Waxaan arkay oo gaadiid iyo ciidan oo Xamar jooga maba lahayn. Anigu inaan waxaas laynaba u malaynayna. Horta hambalyo dowladaha Afrika kuwooda ugu hubkii ciidanka badanaana, laakiin yaanna iloobinoo masjidka Caligaduud iyo Aadan Yabaal dad waxay yihiin la aqoonnaa ku dhashow haayo Soomaali oo dhan ah, jilac iyo jareer. Maana madaxweynuhu meeshuu ka soo jeeday. Annagu xalay waa dheelmannay, tuulada Ceelqooxle iyo Ceel Hariir gacantaan ku dhignay. Dhulku waa xur. Xawaadle waa diiday degaankiisaa inay ku dhashaan Soomaali kulubkaaya oo waxay yihiin la aqoonin, dadkaynana la beddela 20-ka sano oo soo socoto. Dhimashaan ka doorannay waxyaalaha Aadan Yabaal iyo Caligaduud ka jiro oo halkii bil 500 oo canug oo qabiil yihiin la aqoon dhalanayso. Horta waa diidnay. Maalmihii hadda Ceel Qooxle iyo Ceel Hariiri ay naga maqnaayeenna dad nagama jirin iyo wax ilma dhalo oo waaba iska duurba, dad ma degano. Dhulkii dadan annaga ahaynu ku dhalan lahaynoo nalagu farax bedeli lahayna waa ilaalsanno. Waa Maxaas iyo Moqokori, Jalalaqsi, Tardo, Teedaan, Buuloburte, Beledweyne, Beergadiid, Feerfeer, magaalooyinka waaweyn. Haddaad maqashaan meel hebel oo Hiiraan ah kooxdu qabsadeen, waa dhul duurahoo geed daaqo oo canug nuugu dhalanaho ma jiro. Ha la ogaado ee ha nagu baroor darsannaha dadka xaafadahooda ilmo waxay yihiin lagu dhalaaho ay ku dhalanaano. 5 sano meeshii la haysto magaalaho weyn 5000 oo canugaa ku dhalanaysa, 10 sano kadibna waa dad qaangaaruhu guryo dhisanayo oo xoolo dhaqanayo oo reero kale ah. Warka meel sahlana idinka tusa ayaan layidhi farac bedelin. Dadkii meesha lagu ogaayay dadan ayaan loogu imaanin, annaga yaana lagu baroor darsanin. Annaga Ceel Qooxle cid deganoba ma jirto, waa meel duura. Ceel Hariirina cid degano ma jirto. Dad baa magaalooyin waaweyn 1000 canug ugu dhasho haysaa. Markaasay kuleeyahay Xawaadlaba Ceel Hariiri iyo Aboorina laga haystaa. War inuu dad naga jirin mugtiin horta. Halkaa markay marayso, dowladda Soomaaliya, madaxweynaha iyo taliyaha ciidankuna ay ka soo jeedaan Aadan Yabaal, mid baa idinku ceeba: 2 milyan oo askari inaad Muqdisho ku haysaan, dadkiinniina faracooda la bedelow haayo. Ciidamada dagaal geliya. Hubka maxaa loo keenay oo madfacda loo jiida oo Muqdisho loo tusoo haya dadka? Gobolladii aawen oo degaanadii aawen oo degmooyinkii aawen oo dhulkii doorashada laga qaba lahaa aawen? Ciidamada dagaal ha la geliyo. Waxaan rabaa inaan farriin u dira beeshayda. Maanta maalimo arrimo siyaasadeed la isku jiijiida maahan. Maalin hebelaa xil laga qaaday la yidhaa maahan. Maalin hebelaa xil la raadinaynaa la yidhaa maahan. Waxaa maalmaha naga dhex dhashay danley siyaasadeed oo meelaha macaash ku qabay, kadibna danahooda markay ka dhex waayeen dadka inay barakiciyaan ku fikiray, ayagoonan ka fikirin dadku hadday qaxaan intay biyo ka cabaan, kanaaca soo cuni mayso, gaadiid ku guuraan ma haystaan, lama fiirin. Dadkaasu cunto kariyayaal hore ee aagaga dhaawacyada iyo kuwo xilal dowladda federaalka soo waayay bay iskugu jiraan wax barakicinayo. Waxaan leeyahay wiilasha geesiyaasha ee gacmaha fudud ee weligoodba qawaariij baktigooda keeni jiray, hala laba jibaara dagaalka. Dadka masaakiinoo la barakiciyeyna waxaan leeyahay, waxaan idiin markhaati kacayaa nin qaxay qoraxdan inuuna qawaariij ahayn oo cararay, una cararay inuu lafihiisa badbaadsado. Aad baan u bogaadinayaa in dadkii laga soo waayo qof khawaariija. Hadday dadku khawaariij yihiin, dad waa sugi lahaa, nimankii sugi lahaa magaalada Camirnaaleed caleemo qoyana la diyaari lahaa. Waa laga waaloo hayaa dadkii. Nimankan waad ka adag tihiin, nimankan waad iska celi kartaan, dagaalka ha la wado. Ninka siyaasadda ku jiro waa danayste, ilmihiisu Yurub iyo Ameerika bay jaamacadaha ugu qaalisan ka dhigtaan, asaguna wuxuu ku baashaalow rabaaho iska oo jeebka iska buuxsado. Laakiin waxaan leeyahay, cid kastood soo dhawaysan kartaan soo dhawaysta. Kii laba wiil la socota gadaal marsada, kii shan wiil la socota gadaal marsada, kii codka idinku beerinaa gadaal marsada. Taliska ha la ballaariyo. Waxa waaye in cid kasto ha la soo dhoweeyo, dagaalkana ha la galo, ha la iskaashado. Hadduu nin yimaado, mid kalaa imaanaayo. Hal xildhibaan markaad aragto, kuwa kalaa ku soo dhiiranayo imaanaayo, odayaal kalaa imaanaayo, xawaadlo badanoo dib isku dhigaya imaanaayo. Reer tolkii Moqokuriyow, gogol weynoo ballaaran degmada ha la dhigo. Degmada degmada shacbiyadda ha laga dhigo, degmada degmada halganka ha laga dhigo, degmada degmada taliska ha laga dhigo. Xawaadloo dhan ha soo aruuro, ugaaskiisu ha yimaado, odayaalahoodu ha yimaadiin, xildhibaanadoodu ha yimaadiin.
Xisaab waa xilli kale ee xabadda dhacaysa aan ka wada hadalno. Laakiin nin daanyeera oo dowladda xil ka keensa waayey, hadduu ka keensadayna hayse waayey, haddana uu waashay kursiba aan lagula tartamayn, nin musharaxuhu ma jiro. Nin Cali madaxweynaha Sanbaloolshe kursi xildhibaan ku haystaa ma jiro. Nin bannaan taaganoo kursigaa rabaa dhaha ma aragno. Sanbaloolshe asaa keligiis waalanaayo, asaa keligiis dagaal ku jiro, asaa keligiis Jowhar tegey, asaa keligiis warqad isku sawiray, asaa markuu Xamar ku laabtay loo diidoo layidhi habraacyada ma waafaqsano. Hadduu maanta kursi u baahan yahay, waxaan caddaynayaa anoo ku hadlaya afka Cali madaxweyne inaanan soo arag qof kursi rabo, qof kursi Sanbaloolshe kula tartamaayo, qof ku haysto inuusan jirin. Sanbaloolshow, marka wax bannaanku kuu yaallo oon lagugu haysan, adigu hiiska ciidayn, sucunna how raadin. Noo imaaw Moqokori, noogu imaaw. Halkaas baa Xawaadlii Cali joogaan. Malxiisaan kuu samaynaynaa, gacantaan taagaynaa, doorashadan kuu qurxinaynaa, doorasho doorasho u egaan ka dhigaynaa. Waxaada qaado. Waxaan kuu caddayna anoon munaafiqaynayn, doorashada soo socota ka hor kursiga Cali madaxweyne qof kugu haysto oo maanta rabo oo u socdaa ma jiro. Aniguna maarag, Calina maarag, Xawaadlana maarag, Soomaaliyuna maarag. Waxaan lagugu haysan inaad si xun ku raadiso ood kaligaa dagaal ku jirto ma aha. In aad dagaalka fashilisood Caliyaro Cali iyo waxaanan loo joogin Cabdullahi Salaad qoraallo nagu soo dhiibtana maaha. Odayaalaha beesha Cali madaxweyne, saddex Calina waxaan leehay, bartaas gogol dhigtay Xawaadlay noogu taallahaan u baahannahay dhaha, waa laydiin imaanaya. Walaalayaal, adinku meel ha isku soo oodinaha, adinku gafuurka ha tuurinaha, adinku dadka ha haruufinaha, adinku sac gees weyn oo mataqaanay loda geedka ka saaraha iska dhiginaha, hashu geela ayadaa cunta ayadaa cabaadaha dhihinaha. Gurmadaan u baahannaha walaalahayna, Xawaadlaan u baahannaha, nalooma imaanaha dhihinaha. Marka laydin yimaadna dadka ha haruufinaha. Xawaadle hadduu gogol idinkaga kaco ama inta dhigataan oo idiin soo geli waayo, Soomaaliya arkaysee, war gogolaha Xawaadlo nuugu taallo, dagaalan ku jirnaa, siyaasiyiintooda iyo odayaalahoodii ugaaskoodaan u baahannahay dhaha. Afkiinu ma karo, ma rabtaan. Maanta Cali Guudlaawe hadduu yimaado waa wada niikinaysaan. Xildhibaan Xawaadlaha 10 maalin idila jooga, hal maalin xataa idinkoo sheegaa leedinman arko. War baasha waxaa laga bedelo. War uma dul qaada karna waxyaalaha fashaxaarka oo deriskayna ka jiro oo dadka la farax bedelaayo. Guulihii aan 3da sano gaarnayna inaan iska baabi'ino, siyaasi magaciis u baabi'ino yeeli mayno. Dadku waa karaamaysan yihiin. Middo ha la mudo, afar faataxa ha la maro, ciddii cidda lugooyo ku wado, ciddii dan gaara wadato, Ilaahay ummadda inuu ka qabto. Aawo dabageedii dadkii tuftooda la aqbali jiro? Horta dictoorka horta maalintaan oo kale waaba loo baahan yahaaba. Dictoorka maalmahay nabado jirta inuu xun yahay loo maleeya amuugiye. Dictoorku kala qaybiye maahan, dictoorku barakiciye maahan, dictoorku Xawaad la kala jeclaado maahan. Dictoorku waa iska xariif Ilaahay, wallaahi oo bilaahi oo talahi. Ninkan dabageeda maaragta Sanbaloolshe markaa arkay, Dabageed wuxuu noqday boqortooyo caadiya, ninka Xawaadlo lagu jecel yahay uu noqdaba. 20 sano meeshaan jooga weligeed laba Xawaadlaba afka iskuma taagin, laakiin nin xanuunsan, uqdadaysan, qalbi xasad ah, waalan aa yimid oo Sanbalooliye la yidhaahdo, oo keligiis yaqaane ah, oo keligiis wax walba sameeye ah, oo isla qumane ah, haddana daanyeeroo baagamudahoon xil xataa haysa karin. Weligiis xil 6 bilood ma haynin. Dadka noocaasa waxaa raba inay qoraxda idinka bixiyaan. Aqligu ha shaqeeyo. Dhalinyarada degmada iska soo duubaysay waa mahadsantihiin. Halkaasa laga wado xildhibaan Dhega Weyne, akhyaarta kale, inta samaha jecel, dadka ha laysku wado. Nimayahow, inaan Shabaab markaa iska dhammeeyno, xisaab iskula soo jeesano, xataa Xawaadle hadduu Cali ka sida runta loo sheego, runta laysku sheego, yaa diidaa. Laakiin hadda dagaala lagu jiraa, nimayahow, cid yaa la haruufin. Anugu wax badanaa ogaa, xoogaa huruufitaan iyo fiiritaan iyo waxyaalo warar lasoo dhiibaa arkay. Ayagoo sagaal xildhibaan ee Xasan Sheekh u tageenaysa bulshada wasiir laga dhigi yireen, dad dhaha waa arkay, meelaha waa indheindhe. Ani war ima sii galo waxaas, waqtigeeda lama joogo. Nin xunoo kabala wasaq badan, masaga qamari garabka ku sito, caag saddexlaa wato, urur badan, baktigiisa aad jiidi jirteen, wixii hadda muska joogo meelaha hareerahay jooga, waxaas aan soo afjarno, yaan isku soo laabanin. Qofkii Xawaadlaha, qof Xawaadlaha afka ku taaga maanta oo kale, afar faataxaa lagu rido maanta maalintii laysku soo. Qofkii dan leh oo Xawaadlaha oo cadowtinimo ku jirto oo xasada oo inay degmo Xawaadle la qabsado ku qanacsan, horta Ilaahay ha caafiya, afar faataxana loo maro. Taaka kastoo dhul Xawaadlaha maanta, Xawaadle oo dhanay ceeb ku tahay. Guul kastoo la gaarana Xawaadlaa gaaray. Adduunkii Soomaaliya Xawaadlay taqaanaa. Xumaan kasta oo maanta dhacdana Xawaadloo dhanay ku wada dhacaysaa. Cid jifo ama reer tuulo ama degmo degan taqaana ma laha.
Cid kaa yeelaysana ma laha. Dadkan Xawaadlaa la yidhaahdaa, hadday guulaystaan Macawisley Xawaadlaa la yidhahdaa, ayagoo xataa hal jife iska ah. Haddii ceeba ku dhacdana haddana waxa waa Xawaadlay ku dhacdaa la yidhahdaa. Meeshaas ha laga fiiriyo baasha, meel hoose yaan laga fiirin, meel kore ha laga fiiriyo. Dadkuna dadkooda gogol ha u dhigtaano, ha ku canaantaano oo adduunkii Soomaalida ha tusaano, si waxyaalaha ay sheegaan hadday run tahay loo wada arko. Waa noo taallaa, waana nakaasaa, cad dheerna waa kulaynaa ha yidhaahdiyo, beejo fagaaraha lagu gooyo. Laakiin dadku ayagoo aamusan hadday haddana waana la hagraday leeyihiin, waxa layslaa lama hagran ama ayaga wax u qarsan yihiin. Fagaare in lagu kala baxaa way fiican tahay. Marka niman yahow, dagaalka hala galo, ballantaynu waa dagaal, meelan ka laabanna ma laha. Xilli dad badanu naga dhinteen, niman iskuma dhiibayno. Nimankaas ha laysku dhiiba. Dad oo filin noocaasa la keenay, niman iska ganacsataa iyo qaar Nairobi jooga iyo waxbaa waxay ku leeyihin dadka waa dhammaadeen, nimanka aan la heshiino. Wallahi inuuna heshiis gelin, oo bilaahi inuuna gelin. Saddex nooca khawaarij lagula joogaa. Wixii wiilii gabar oo nac fila oo carari kara inay magaalooyin kale ku noolaadaan waa qodobka koowaad. Labada qodob oo kale, wixii gabarana waa la guursanaa marka loo yimaado, wixii wiiluna ayagay u dagaalamaan, inta kalena waa inta carartay. Saddexdaasay dadku u qaybsamaan. Ee huu malaynin intaad khawaarij la heshiiso oo kula joogo inaad khayaar yeelanaysa. Qoraga ayagaa u sidee, ama meel kale ku noolaanayo dowladdaad qoranay, ama magaalo kalead ku noolaanayo nabad ah. Khawaarijyadiisaba diin uu leeyahay male, waa urur caalamiya oo argagixiso ah oo adduunka waxa dad joogo dhan iskugu jiro oo hadaf leh. Cid uu ka yeelaba male. Magaaladana camirnaana dadkuna waa joogaan, khayaara yeelanaan ma jirto. Gabar yaroo qaangaaru qorxo jidka mar haddii la arko, waxaa lagu leeyahay ninkaasaa lagu daraa. Aduu khayaar male, ciduna kuma weydiinayso. Ilmahay dhalaysana cid taqaana male. Wiil kale markii lagu arko waxaa lagu leeyahay macaawino u keen, nimankaanu u dagaalama. Haddaad diiddo waa kaa dilaan, ama waa inaad tarxiisha oo meel kale kuugu taariibo, ama dowladda kuu gala, ama bajaaj u gado Xamar joogo. Nolosha xayaatal keliibnimada noocaas ah nimankaan jirta moogiye, nolol raaxaahoo